Asalaamu calaykum saaxiibada, meel walbaad joogtiin iyo si walbaad noola socotiin, waxaan idin leenahay waqti wanaagsan, soo dhawaada.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub aan idin wadno. Waxaad naga daawanaysaan Shaafin Tube. Muuqaalkeenana sidaan hore idinkugu baahinana wuxuu quseyn doonaa inaad sheekooyin nala wadaagtaan, weliba aan fariimo gaar WhatsAppka noogu soo dirtaan. Anagana halkaan aan idinkaga akhrina sheekooyinkaasi, commentiganana aan ku darsano.
Aada weyn. Sheekooyin cajiib ay saaxiibada noo soo direen oo aada u fara badan. Mid ka mid ah hadda soo qaban doonaa. Sidoo kale kuwo kale haddii waqtigu noo saamaxadda waa soo qaban doonaa, saaxiibadana waan la wadaagi doonaa.
Si fiican.
Sheekada marka anaa toogtaan ahaayo, anay gacanteyda kusoo dhacday. Marka adii reaction aan ka bixinaya marka.
Si wanaagsan oo commentigayga waa ku darsan doonaa.
Commentiyaa ku darsanay. Sheekadan waxaa ila soo wadaagay mid ka mid ah asxaabta, magaciisana Cabdinaasir aa la dhahaa.
Si wanaagsan.
Saaxiibada YouTube-ka aada ugu xiran uu kamid yahay. Wuu ila soo wadaagay, wuxuuna noqday qof ugu horreeyey ee fikrad ila soo wadaagay, weliba WhatsApp-ka igu soo diray. Waxaan u mariyay barta Facebook saaxiibada oo aan dhahay bal fikradda halkaas aynu ku wada hadalno. Cabdinaasir WhatsApp-ka igula soo xiriiray, fikrad dheer ayuu ii soo diray.
Si fiican.
Marka sheekada say u qoran tahay, macnaha saddex jeer afar jeer aqriyey, anaa caadi kaga sheekeynaya.
Nuxurkaa ka soo qaadeen.
Nuxurkaan kasoo qaadan doonaa, sababtoo ah sheekada waa qoraal, haddii aanaan waa akhrinaynaa aaday u badnaanaysaa.
Si fiican.
Marka inta nuxur kalaa soo qaadanaynaa, isagay ku dhacda. Mar haddaan dhaha wiilay ku dhacdana, sheekadaas gabaraa ka dambeysay macnaha.
Sheeko kale waa si kale way noqon kartaa sheekada. Maxaa dhaca in qasab baa wiil kastoo sheeko ku dhacdo? Qasab maaha inay gabar ka dambeyso.
Maya, sheekadan aan hadda soo wadno wiilkaasay ku dhacday, asxaabteeda ka mid ah. Gabar ayaana ku samaysay oo macnaha waa qiso jeceyl oo xanuun badan macnaha.
Subxaan Allah.
Marka qisada jeceylka ah, jeceylku marna abwaanada maxay dhihi jireen?
Marna waa macaan oo marna waa qaraar.
Kolba waa sidoo kugu soo maray. Marka saaxiibkan si kulul uu kusoo maray. Marka hore gabadha xoogaa xiriir fiicana kala dhexeeyey, so isaga fariintii igu soo diray. Bilowgii hore isaga jeceyl badan ma haynin. Iyadaa jeceyl waxa ahay xoogaa yar kala kacsan.
Oo asiga xaggiisa waa looga badnaa.
Haa. Marka iyada xiriir usoo bandhigtay, taleefankeeda iga dhicin. Xiriir usoo bandhigtay, xoogaa isaga uu is adkeeyey, laakiin marka dambe wuu jeclaaday.
Runtaa timid.
Haa, runtaa timid.
Ileen Qofka bini'aadamka dhagax ma aha.
Haa, gabadhana xoogaa iyadu waxay ka ahayd xoogaa saa'id ma aysan ka gelin, laakiin xoogaa yar waxay u muujinaysay dareen oo keliya.
Si wanaagsan.
Isagana wuxuu aaminay gabadha inay dunida ugu jeceshahay. Runtii qofkaas saaxiibka ah ee hadda fariinta nala soo wadaagay aad uu aqli badan yahay. Xitaa qaabka qoraalka hadduu noogu soo qoray iyo qaabka sheekada uu kaga sheekeeyey, waxaa moodaaba inay hadda dhow dhaceedaba ama shalay ama xalay ay dhacday camal.
Si wanaagsan. Qofka sheekada ama qisadii ku dhacda ma ilaawo.
Haa, ma iloobo. Marka isagu wuxuu leeyahay niyahow gabadhaasi xoogaa dareen iyo muujisay iyo weliba farxad aad u badan. Anna waxaa isku dayay inaan jeceyl u muujiyo.
Oo bedelkeeda aan siiyo.
Haa. Ileen iyada wuxuu dhahaaba jeceylka ii qabta ma ahayn mid meel sare joogo, wuxuu iska ahaa xoogaa kumeel gaar ma.
Oo waqtiga si daba gaarsiiya camal ah.
Ka daba gaarsiiya oo ahaa. Wuxuu dhahay gabadhan iskuulkaas laga jirnay, waxaa naga dhexeeya jeceyl aad u weyn oo ani ahaan aan u qabo, iyadana ay ilahayd markii dambe waa ku jeclahay, okay waaye, wax walba saas waaye. Laakiin talanyaab kale waxay ahayd sida fariinta ugu soo diray in inta badan ay isku dayi jirtay inay isxanaajisay iyada.
Oo mar walba oo labadooda ay isla sheekaysanayaan inay xanaaqaan.
Haa, way isxanaajinaya macnaha sagaashanka. Siraa ka dambeysa marka.
Xanaaqaas.
Xanaaqa siraa ka dambeysa. Mar walba wuxuu uu dhahay aan la sheekaysanaayo oo aan xitaa jeceyl badan u muujinaayo, la kaftamaayo, iyadoo aysan jirin wax laga xanaaqo, haddana waxay iska dhigi jirtay mid xanaaqsan.
Way xanaaqsan tahay.
Haa.
Ujeeddaa meesha ka dambeysa.
Ujeeddaa ka dambeysa. Ani marka waxaan dhaha u dhahay qaladka xaguu ka jiraa? Mar walbo maadaama aan qof qoraalka aad u yaqaano, waxaan isku dayayaa si qofkaas aan u qanciyo.
Waa tahay.
Message aan ku sheekaysanaynaa u dhahay. Sagaashanka messagekaasaa isku diraynaa. Waxay ileedahu dhaha marka ani waa xanaaqsanahay ee fariin iisoo dir.
Fariin iisoo dir.
Haa.
Waa xanaaqsanahay, fariin iisoo dir.
Haa, oo warcada waa qoraale.
Oo cad.
Haa. Gabadha macnaha way ii xanaaqaysaa u dhaha inta badan. Markay ii xanaaqdo kadibna waxay dhehaya u dhahay maanta waa kaa xanaaqsanahay ee maxaa igu raaligelin kartaa?
Waa tahay. Isna wuxuu isku daya ilaa qofka waa qofkii wax jeclaaye, juhdigiisa dhan uu iskugu geenaa sidii uu ku qancin lahaa qofkaas uu jecel yahay.
Haa, Ilaa 90-ka qofkaas uu qancin wuu isku dayaya.
Si wanaagsan.
Qoraalka af Soomaaligana waa lagu kala dheereeyaa. Dad waxaa jira markay message qorayaan Macallimiine.
Dad macallimiin ah.
Marka isaga qaab dadkaas oo ka mid yahay aad wax u qoraa. Marka gabadhaan maalin walbo markay wada hadlaanba waxay leedahay, "Maanta waa kaa xanaaqsanahay." Maanta waa ku faraxsana maray leedahay. Fariin wuxuu qorayaa jeceel ah.
Si wanaagsan.
Asiga macnaha fariimaha uu qoraayo waxay yihiin kuwa cirka maraya.
Oo kala kacsan.
Haa, qofkii aan wax jeclan haddii loo diray xitaa wuu jeclaysanaya, haa. Marka Cabdinaasirta ku dhacda waxay ahayd sheeko ka dambeysay in gabadhu iyada aysan wiilkaas si fiican u jecleen.
Oo markii horeba uu ay soo bandhiganaysa jecel iska muujiso.
Ha, iska muujiso hawdareen la xiriira isagaa jeclaaday, laakiin iyadoo waxay jeceshahay wiil kale oo xiriir weyn uu kala dhexeeyaa, macnaha ay gooni u rabtaa. Marka wiilkaasaa dabeecad xun.
Waa tahay.
Marka iyada waxay isku dayeysaa mar walba ay leedahay wiilkan waa ku xanaaqsanahay, in fariinuu usoo diray wiilkaas kale ay ku qanacsanaa.
Waaba cagsi, waa isku kor shaqaysana.
Waa isku kor shaqaysanaa. Wiilkan wuxuu leeyahay gabadha ay ku xanaaqsantaa maanta.
Qanci oo fariin u dir.
Fariin waxaa dirta ooyin ah.
Raaligelin ah.
Oo raaligelin ah.
Waa tahay.
Iyadu marka qoraalka kalilaab ku ahayn soo ii sheegay. Marka wuxuu dhahay mar walba oo aan fariinta u qoro tankisa ii soo dhigay soo dhahay.
Waa tahay. Ileen shaqaa socoto, marka walba oo fariinta xaggiisa ka imaato meesha kumaba ha keenayna, waa lasii forward Waa tahay.
Qofkaas Waa lasii forward gareynaya. Keliya magacaa laga bedelaya iyo sida gabar macnaha sida loola raba macnaha gabar camal usoo dira isaga, ayadana wiilay u bedelaysa.
Tactica. Cajiib. Waa bedbedelaysaa, meesha wiil laga dhigaa.
Ha, marka saasay sameynaysa u dhahay, ani ma ogeyn u dhahay xanaaqan mar walba joogtada ah Oo weliba aan lahayn saldhigga iyo meesha laga xanaaqa aan lahayn oo fariin lagugu soo qoraya waa kaa xanaaqsanaya iyo raaligeli, waa fahmi waayo u dhahay.
Muxuu yahay?
Aadaa macnaha u samayn jiro dhahay.
See lagu ogaan, see lagu ogaan meesha lagu ogaadaa sugi lahaa wallahi.
Sida Saa sida lagu ogaaday waa kuu sheegaa. Ilaa asaa ila wadaaga mogtahay. Marka wuxuu dhahay marmarka qaar waxaa la yidhaha maanta aadaa u faraxsanahay, maxaa ila wadaagaysaa fariin?
Ileen dhanka kale intaa farxad.
Aa, faraxsanaa.
Waa tahay.
Marka waxaa la rabaa in fariin cirka maraysa uu diro si dhanka kale loo gaarsiiyo.
Oo farxadda loogu muujiyo.
Haa, wiilkan wuxuu dhahay marka la yidhi waa faraxsanahay, waxaan qori jira uu dhahay fariin aada u dheer.
Si wanaagsan oo uu ku muujinayo farxadda
Haa, weliba wuxuu dhahay markaa fariintaas qoraayo ma ku kalsoonaan jirin inaan dad dhex galo.
Oo haddii aad dhex gashid dad waxaa imaan karo Inaad mashquulsho, hadal meel aad ka rabtaa si kale ka dhigto.
Mashquul. Aada u weyn, haa. Marka waxaan samayn jira u dhahay, waxaan isku dayi jiray inaan guriga ka tago ama dadka aan ka dhex baxo, meel gees fariisto, fariintan aan u qoro qaab dareen.
Oo ku jirto inaa meesha u dambeysay farxadda aad ka muujin.
Haa, muujinaysid, haa. Ilaan qofka markuu fariin diraayo wuxuu ka tusaale qaataa isagoo faraxsan ama isagoo murugsan.
Si wanaagsan.
Marka Qalbigiisoo la hadlaya.
Qalbigiisoo la hadlaa.
Marka 90-ka maanta oo dhan dareenkaas uu qorayaa, waa ku jeclahay, mar wuu raaligelinaa. Marka sirta ka dambaysa ogaashiyaha qisadaas waxay ahayd ilaan wixii been badan soo socoto, been badan soo socoto, been badan Way lug gaaban tahay.
Been way lug gaaban tahay.
Saaxiibkan wuxuu dhahaa marka markii dambe dulqaadka iga dhamaado u dhahay.
Oo ilaan qofka haddii mar walba asigoo dadaalaya dadaalkiisa laga horkeenayo wax caqabad ku ah aan hore loo sii wadayna qofku wuu daalaa.
Dhibaatay leedahaa. 90-ka wuxuu dhahaa marka xanaaqan joogtada ah iga dabageeyaan dhahaa.
Waa meel u socda Lahay.
Haa. Xanaaqan iska xanaaqay, ani maba kaa xanaajin xalay. Adoo faraxsanaan oo dhigayso waa faraxsanay, fariin iisoo diraa seexday. Saaka xanaaqan maxaa waa?
Muxuu yahay intuu soo jeedaa?
Haa, intuu ujeedaa.
Tuhuna imaanaya.
Haa, tuhuna imaanaya. May, waxaas ma jiraan, ani dabeecaadtayda iska xun, saamay igu rabtaa imaata marka.
Si wanaagsan.
Wallaahi ani waa kugu rabaahe, noloshayda dhanaa tahaye, adduunkaa kugu jeclahaye. Xoogaa ma saan maahane.
Un iska bedel.
Haa, beri markaan nolol yeelana saan way kasii daraysaa.
Way ka adkaanaysaa ilaa dhabta nolosha ka dhib badan.
Haa, marka ma xoogaa iga daba geysid. Marka dambe wuxuu dhahay wax teleefonka xoogaa dhaho saasaa jirto, xoogaa problem family ay haysto, maanta iskuulka kuma arkin, iskuul ay isligtaan maanta iskuulka problemkaas igu qabsaday, macallin hebelaa saas yeelay, imtixaanka inta ka dhacday, adiga dhan walba ma marsii imaan karto oo qof ku mashquuli karo.
Si wanaagsan.
Way isku dayda u dhahay, anigana waxaas damab ii muuqanba, sababtoo ah jeceela ii muuqdo inaan gabadhaan jeclahay. Maanta qofkan haddaa jeceshahay si walba kuu xumeeya xitaa ma ka maarmaysid.
Ma aan sax.
Marka the last markii dambe way ishayn weyso dhahay.
Waa isku furtay sheekada.
Haa, way ishayn weyso dhahay. Waxay ii sheegto u dhahay waxa dhabta ah ku jiro.
Oo runta meesha ka jirta.
Runta ma jirtaa. Waxay dhahday, niyahow, aniga horta qofaa liigu dari rabaa ay dhahdo dhahay.
Oo meeshii sheekada laga soo geli lahaa.
Aa, qofaa liigu dari rabaa, saasay jirto. Marka.
Cabdinaasir oo niyahow iska raalli ahaa.
Oo iska har.
Iska harhaa.
Waa dhibaato.
Sababtoo ani waalidkayga habaar ma ka qaadan kari. Hooyo abo aragta iyaga ay dhaleen, iyagaa inta ay soo la ekeysiyeen.
Meesha ugu dambeysa hadal la yidhaahdo.
Haa, marka aboow iska raali noqo.
Oo wixii hore dhan ba iska soo gabagabay.
Haa, weliba adigoo qof aada u jecel, intaasoo mar fariimo u diraayo oo lahaa iga raali noqo, tan haddee wax kale ma samayn kartid.
Waxaa ma qaban kartid.
Ma hadli kartid ba xitaa.
Meel ayaa sheeko taagantahan ma dareemi kartid.
Ma dareemi kartid, haa. Wuxuu isdhahay niyahow tan waxay u baahan tahay inaa xoogaa aad adayg muujisid, karti u baahan tahay.
Si aad uga baxsato.
Haa, waa isxanaajiyow dhaa, waxaa dhow dhahay qof yahay danaystaa tahay nagu kala wada. Waa markii hadalka igu kululaay aan gabadhaas dhowdhahay.
Ileen awalkii hore wuu ilaalin jiray.
Wuu ilaalin jiray, haa. Danaystaa tahay macnaha waayo macnaha waalidka ugu ogolaanaysa inay qof kugu daraan, ani jaceylkayga maa soo bandhigtid, cidda maa u sheegtid. Xitaa tuhun cidda ha galo.
Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa in qofka harti ay kugu rabaan.
Ahay, oo isbeddel qalbigooda uu ku dhaco.
Haa, saan iga bedel, sagaashanka saan ha igu haynin. Waxay dhahday oo dhaha marka may saas ma jiraan, intay ka dhacday inay qancisa isku dayday, ani waa diidow dhaha marka.
Si wanaagsan.
Waxba hay qancinaa dhahay, aniga noloshaada aan u baahanahay inaan kula noolaado, gabar kale ma u baahni. Marka saaxiibay sidaan macnaha iska bedel.
Bedel.
Haa, oo macnaha ani maanta jawaab saxa isii. Waqtigaa ku siinaa, soo fikir camal.
Si wanaagsan.
Adiga galabkii afar iisoo qortoo dhahay oo igu dhahayso dhahay, aniga adii jecel weligay ma kuu qaadin.
Abaay, abaay, waa qalbi jabtii ugu weyn.
Qalab jabtii ugu weyneyd. Fariimaha iisoo dirtidna maxaan ku qancin jiray qofkaasiit.
Daacad ma hubudaa.
Weliba qof ay isaga yaqaano waaye macnaha.
Sirma qabad saaba biyo celiya Soomaalida dhaha.
Yah.
Sirma qabad saaba biyo celiya Soomaalida.
Aadoon macnaha wuu iska jilicsan yahay qofka noocaas. Weliba racwiga waxa kaaga daran qofkan aad u garanaya.
Si wanaagsan. Oo la leeyahay waa ku qancinaya.
Waa ku qancinaya. Wiilkaasaa xiriir u bandhigtaa lahay intaa adiga ay la sheekeysanaysay, anaa u bandhigta waaya gabadhaa fariinta soo dirays macnaha. Intaa xiriirka ila wado wiilkaasaa xiriir u bandhigtay. Inkastoo muddo uu i rafaadiyey.
Haddana waa
Hadda uu muddo i rafaadiyey waaya.
Inta oo asla rafaadinaya iyadaa wax la soo rafaadinaya.
Haa, intuu muddo kadib markuu i rafaadiyey kadib, saasaa dhacday in la iga aqbalo xiriirka.
Sheeko adkay.
Marka ani waa niyad jabay ou dhahay, awal waa isdhiiga isgelinaya, waxaan dhahay ou dhahay danaystaha tahay, saasaa tahay, hadal kale uu iga soo bixi waayo dhahay.
Oo adiga wax dhan aad ku juhdi ku bixinaysa, aad dadaal ku bixinaysaa, mar haddii lagu dhaho ana adiga sheekadaadii waxaaga idil waxaa iga had inaan qof kale ku qanacsado.
Qof kale ku qanacsan.
Hadal kale kuma furno.
Haa, waa aamusay uu dhahay, mana iga soo bixin hadal fariinta marka arkay. Waxaa isku dayay dhahay inaan ka aamuso, laakiin waa aamusi waaye. Waxaan u diro dhaha fariin ahayd cadowga u nolol.
Wax kale ma laha. Ileen qofkii neceb uma horta neceb saas ka imaan doono oo qofkii ileen haddii aad jecleed xitaa haddii lagu dhibo ama lagu dhaawaco, wax badan neceb u imaanaya. Laakiin inta uu wadnahaaga jecel qofkaas u haayo, fariinta aad u diri kartaa keliya ah cadowgaa u noola, wax kale ma
Cadowgaaga u noolo waa dhahu dhahay.
Waana meesha ugu xun oo qof bini aadan la gaarsiiyo.
Aada weyn. Marka intaas markaa dhahay uu dhahay, xitaa dib ma isiigu soo celin uu dhahay.
Jawaab.
Waxaa igu maqaalo ah uu dhahay, gabadha hadda islama joogno uu dhahay, way baxda uu dhahay, dalka way ka tagtay, in gabadhaas arooskeedu uu ku beegnaa uu dhahay 2019 kadib adiga Janaayo, Febraayo in la guursaday aa maqlay uu dhahay. Weliba waxaa iga soo daranaya in arooskeeda inaan Facebookeyga soo saaray.
Waa nin karameed.
Haa, marka fariintaas ayuu saaxiibkaas ila soo wadaagay. Maxaa kaaga baxay marka?
Horta adduunyada waxaa uga xun ama ugu adag qof bini aadam noloshiisa in aad ku danaysato adiga oo taada gaarka ah in xalisanayo. Mar haddii adiga shaqsiyan aan waxaaga u xalisan weysay, qof bini aadan ha isku dayin in aad noloshiisa waddo ka dhigato ama aad jaranjaro ka dhigato.
Ku gaarto nolosha kale.
Maxaa yeelay adiga nolosha sidaa u rabtid oo qofkan kalena u rabaa. Waxaa qurux badanaan leeyahay aniga qofkan inta aad qof kale iska ilaalin kartid inaad dhaawacdo iska ilaali. Xitaa adiga haddii ay dhibaatada ku haysato, haddii aad qofnimadaada ku xalisan weyso, ka sabar, ka har noloshaas.
Aada weyn. Marka gabadhaas iyo kuwa lamidka maxaa leedahay, raaciye?
Horta inkastoo gabdho badan oo wanaagsan ay jiraan, laakiin gabdhahana waxaan leeyahay Si wanaagsan wiilashu way ku jiraan, laakiin marka dhanka kale loo eego, waxaan ka warqabaa gabadha waa gabdhaha dhan aada uga warqaba, sababtoo ah Waa dadkii aan ka midka ahaa.
Xitaa wiilasha ku dar.
Soo maaha?
Adaa gabar Macnaha.
Waxaa dhibaato ay ka jirtaa gabdhaha lama bixin karo waxay ujeedkooda, lamana ogaan karo waxay markaas ujeedada ay u leeyihiin haddaysan ayaga kuu sheegin.
Sirnaageed maxaa?
Tagaysan gaar.
Adigoo jooga xataa gabdhaha agale.
Si wanaagsan, anigu ku qanacsan oo kuu sheegaya.
Okay.
Lama ogaan karo horta ujeedka u socota gabadha ilaa iyada ay kuu sheegta maahan, adiga ma saari kartid ujeedkeeda. Marka dhanka kale loo eegana, ragga aaday kaga jilicsan yihiin, kaga qalbi fiican yihiin, wayna ka naxariis badan yihiin haddii aad si wanaagsan adiga naxariistooda u raadiso. Laakiin gabdha waxaan idiin sheegi lahaa, adigoo qof bini aadan aad u baahan tahay noloshiisa wadda inaad u marta aad rabto, shakhsiyadaada, qofnimadaada iyo waxaa tahay adiga ku kalsoonow. Qofkaas bini aadanka juhdigaaga ku raadso ee qof kale noloshiisa ha ku kordabin. Laba nololaa markaas dhibaato aa u geysatay. Qofkii kale aad leedahay juhdi aad u marayso, xitaa waxaa laga yaabaa qofkan kale adiga juhdiga aad u marayso haddii uu ogaado qofkaas inaa xumaysay, ma kula tahay inuu wanaag badan kuu heen doono?
Waa khiyaanoley waay.
Waxaa lagu malaynaya inaad tahay qof laba wajiile ah ama adigana waxay kaa tahay juhdi iyo dadaal badan qofkaas soo adiga hano ay kaa tahay. Haddii aad dadnimadaada ku hanan weyso qofka, meeshaas isaga har waxaad heli doontaa qof kale oo adiga kuu helan inuu ku hanto aa heli doontaa.
Nasiibkaaga. Adigoo helaayo qofku jecel leh, weligaa qofaa jeceshahay ka Ha ka daba ordin, ha.
Ha ka daba ordin. Gabdhaha si gaar u leeyahay aniga taas, wiilasha xitaa ha ka daba ordaan hadday doonaan, laakiin gabar wiil ku jecla adigoo heli kartid, ha ka daba ordin qofaad jeceshahay.
Aada weyn. Weliba isku day inkan ku jecel aad jecel samaysid.
Oo aad wanaajiso. Maxaa yeelay qofkaas qiimo weyn iyo wanaag badan uu kuu hayaa, korona kuu qaadi doonaa.
Aad weyn. Aada weyn. Weliba wiilasha keliya maahane, gabdhaha keliya maahan dhehe, wiilasha xitaa.
Wiilasha way ku jiraan, laakiin gabdhaha iyo wiilasha isku qalbi ma ahan markii si loo fiiriyo.
Wiilasha way kabsan karaan.
Way kabsan karaan, inkastoo gabdha adag ay jiraan, laakiin gabdhaha way ka qalbi jilicsan yihiin wiilasha markii si loo fiiriyo, wayna ka naxariis badan yihiin. Si haddii loo eegana dhaawacyada qaarkood uma adkaysan karaan.
Uma dulqaadan karaan.
Wiilal gabdhaha idinkan yaa lagu ciyaarin, waa ka faa'iidaysanina inaad maqashaan gabdhaha ujeedkooda lama fahmi karin inaad maqashin runaa u malaynina.
Ha ku qabanin macnaha.
Gabdhaha ku qabanina.
Aada weyn.
Hala isku naxariisto.
Sheekada dulucdeedu waxay tahay, Racwi inoo sheegtay. Sheekada mar kale haddaad dib daqiiqada idii xasuusin, waxay ahayd macnaha wiilaa gabar xiriir lahaa.
Si wanaagsan.
Fariin walba uu dirana wiil kale ku qancinaysay oo iyadoo ay rabtay. Kadibna waxay u sheegtay inaysan isaga xiriir u qaadin. Fariimaha uu usoo diro, jaceylka iyo geeraarada iyo wax walba usoo dirana wiil kale ku qancinaysay.
Sii waday.
Usii waday. Labada wiilna ay is yaqaaniin oo ay mar walba is arkaan, sheekaystaan. Hadda waa dhib marka adiga saaxiibka ama saaxiibta qofka aad rabtid uu xiriir leeyahay.
Waa aad u mana qaadan kartid taas oo kale.
Meesha ugu darneed Aad weyn, wax la aqbali kara maaha. Gabagabadii muuqaalkan taagnaa, Racwiya, maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay, qof dadka nolosha adiga aad leedahay ka soo qaad. Adiga noloshaada farxadaa la jeceshaa, qofka bini'aadamkana waa inaad farxad la jeclaataa oo aadan ku dhibaateenin waxa adiga sida gaarka ah u rabtid. Qof marka adiga wanaajiso, adan wanaagaa kusoo doonan doona. Qofka markaa qiimeyso, adan qiimaha iyo wanaagga iyo naxariista iyo jacaylkii waxaa raadinaysa intaba waa ku imaan doonaa. Qofa u qalantaadna arki doontaa haddii adiga wanaaggaas aad ku dhaqanto.
Aada weyn.
Yaa nolosha laysku kor imtixaamin, qofba qofka kale imtixaan ku noqonin. Noloshana si wanaagsan oo hagaagsan ha layskula qaato. Muuqaalka haddii aad ka heshayna, like saar, comment ka bixi, share dhe, asxaabta kale la sii wadaag. Haddaad nagu cusubtaan, nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, gambaleelka furo.
Aada u mahadsantihiin in sheekadan la socotay. Sheekooyin kaloo cajiib oo saaxiibada nala soo wadaageen ayaa saacadaha soo aadan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waa Shaafiino iyo Racwi oo idin leh mahadsantihiin, nabadgelyo.